Suuratu Takaafur. Takaafur suuradeedana waa lamidoo waxaana loo tilmaamayaa insaanka iyo dabeecadihiisa sida uu mar kasta uga mashquulo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaafuru, badsi isku faanid. Waxaa idin mashquuliyey buu Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala oo idin daahiyey takaafur, xoolihii inaad badsataan, qowlaaddii inaad badsataan, wax walba oo noocaasa inaad kala badsataan. Alhaakum attakaafuru, badsi isku faanid ayaa idin mashquulisay, xataa intii zurtum aad ka siyaarateen almaqaabira, qubuurihii. Laba qabiil baa intay faantameen intaa diin laguma soconin. Markii dambaa kuwa laga bato waxay dhaheen dadkeennii waxay u bateen qubuuraha, heer inta qubuurihii la tegay la tiriyey la dhahay hebel baa inta ku jira iyo hebel baa ku jira iyo hebel baa halkaa ku jira. Intaa wax la samaynayay ma jirin ilaa intaad baxdeen aad qubuurihii tagteen ood tiriseen ood qubuurtii booqateen. Ama xataa intii zurtumulmaqaabira, qubuurihii aad ka siyaarateenoo aad booqateenoo intaad dhimateen laydin qaadoo qubuurihii markaa laydin geeyey. Kallaa ka jooga, kallaa ka jooge, sawfa dib dambaad taclamuuna u ogaan doontaan. Maxay ogaanayaan? Cirib xumida uu faankoodu leeyahay. Humma intaa kadib kallaa warhoy ka hara, warjooga oo faanka joojiya, sawfa dib dambaad taclamuuna u ogaan doontaan cirib xumida uu faankiinnu leeyahay ayaad ogaan doontaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kallaa ka hara oo jooga, low taclamuuna, low aad taclamuuna ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, yaqiinta nafteeda ama dhabteedii cilmi yaqiina haddaad ogaan lahaydeen ma faantanteen oo faankaad joojin lahaydeen oo waxaas aad ku socotaan baad ka hari lahaydeen. Latarawunna aljaxiim, latarawunna waad arki oo waxaad arkaysaan aljaxiima, naartii jaxiimo. Humma intaa kadibna latarawunnaha waxaad ku arkaysaan jaxiimo cayna alyaqiini, yaqiinta nafteedaad ku arkaysaan iyo dhabteeda. Macnaha marka hore cilma alyaqiin, yaqiin cilmi ah, cilmiga yaqiinta, yaqiin dhab ah, yaqiin cilmigeeda mtaqaana haddaad ogaan lahaydeen, yaqiinta ogaalkeeda faankaad joojin lahaydeen. Latarawunna aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan, jaxiimaad arkaysaan. Humma latarawunnaha waxaad ku arkaysaan cayna alyaqiini, yaqiinta isheedaad ku arkaysaan, yaqiinta dhabteeda ama naf ahaanteedaad arkaysaan. Humma intaa kadibna latus'alunna, waa laydinka su'aalayaa yowma-idin maalintaa cani innaciimi, naciimadii xaggeedaa laydin weydiinayaa wixii laydinkugu nimceeyey. Nebigaa gurigiisa ka soo baxay, Abuubakar iyo Cumar ayuu ugu yimid meel jooga. Maxaa gurigiina idinka soo saaray xilligan buu yidhi. Markaasay dhaheen baahibaana soo saartay rasuulkii Allo. Macbuudka naftayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee wixii idinka idinsoo bixiyey aa aniga isoo bixiye buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abulhaytham ibnu Tayhaan nin la yidhaahdo saxaabi kalena lagu sheegay gurigiisay tageen, xaaskiisay la kulmeen, soo dhowaaday tiri. Ninkii baaba isla markii yimid markuu rasuulku su'aalay kadib ee uu yidhi aaway ninkii, biyo macaan ee aan cabnuu noo doonay. Aad buu ugu farxay, wuu soo fariisiiyey. Markaasuu timir iyo busri iyo radab iyo waxba isku jirou u keenay. Midi buu la cararay, rasuulkaa gartay inuu wax u loogi rabo. Markaasuu yidhi midda wax nuujisa ha noo qalin. Neef baa loo soo gowracay, hilibkiina qaarna waa loo shiilay, qaarna waa loo maraqeeyey. Mar allaala markay timirtii cuneen, hilibkiina ay cuneen, biyihiina ay cabeen, yuu rasuulku ku yidhi Abuubakar iyo Cumar, humma latus'alunna yowmaidin can ilnaciimi, naciimada xaggeeda waa laydinka weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Gurigiina kama soo bixin idinkoo baahan maahane, mana ku laaban ilaad dharagteen. Su'aashaasi waa su'aal tacdiid ahoo nimcada alla loo muujinayo ee ma aha su'aal cadaab iyo su'aal tawbiiq labadaba.